Wafdi ballaadhan oo ka socday xusbiga talada haya ee Kulmiye ayaa soo gaadhay deegaano hoos yimaada gobolada Buuhoodle iyo Togdheer. Wafdigani uu hogaaminayay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale Saleebaan Maxamed oo labaduba ka mid yihiin guddida ololaha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaanada Shaaxid, Shanshacadde, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Coodanle, Muraayada, Qabri Huluul, Carro Balambaal, Balli Calanle iyo deegaanka Qorulugud, kuwaasoo ay wafdigani ka soo fureen xafiisyo tiro badan oo uu ku yeelan doono deegaanadaasi xusbiga Kulmiye, kuwaasoo sidoo kalena bulshooyinka deegaanadaasi ay ku soo wacyigeliyeen siday uga diyaargaroobi lahaayeen maalinta doorashada, iyagoona dhankooda ay la qaateen dadyowga kala duwan ee deegaanadaasi ay wafdigu marayeen.
Kulmiye ahayd howdhe aadku halkii uga soconaya reer Shaaxid, waxaanu la garab iyo miisaan la dul taagannahay xusbiga Kulmiye.
Shaaxid daa iyo maalintii xusbiga la dhisay waanu taageersanay, xusbiga maantana waa taageersannay, waa xusbigayagii.
Shaaxid sida Kulmiye loogu soo dhaweeyana waa aragtaan, waana Kulmiye, waana ogeyn, waana ugu soo soconnay, waanay ahaan jirtay.
Annagoo ka duulayna waxqabadka Kulmiye, haddaannu nahay deegaanka Maxamed Ugaas, waxaannu taageero buuxda u fidinaynaa xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Magaaladani waa magaalo guuna, xafiisyada ay sii samaysatay intaydaanna soo gaadhin odayaashiina kaabooga maaragta ka soconaya waa shan weeyaan.
Rag iyo dumar dadkayaga caawa halkaa ku arkaysaan, annagu waxaannu taageersannahay Kulmiya ayaannu taageersannahay, sidaasaannu annagu heegan idinku nahay.
Magaaladan waa magaaladii Taalabureed, waa magaalo aad iyo aad xisbiga looga jecel yahay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waftiga Kulmiye noo yimi.
Daawal idinka waa hortu meel kale idimaanaa tirinay, waanu idi tirsanaynay, meel kale idimaanaa tirinay, sidii un baana tirinoo idinkaa maanta si wacan isu muujiyey.
Dadku waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi baanu dooranayn, ilaa Siilaanyo sidii aanu u dooranay baanu u dooranayn.
Waftidan ay hogaaminayaan xildhib soo dhowayntan ballaadhan ee degaankan Coodanle uu u geystay, waynu haddii Alla yidhi inuu saddex jirsado iyo inuu afar jirsado baynu haddii Alla yidhi ballan ku qaadnay.
Degmada Qorilugud Waddani kama jiro, haddii laynagu yidhi anagu uu ku jire waa been, kama jiro, waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Bidhi oo ka yimid gobolka Togdheer. Haddii aannu degmada Qorilugud nahay, maanta waxaa xadhigga nalooga jaray 11 xafiis oo uu yeelanayo xisbiga Kulmiye.
Xafiiska Kulmiye ayaan ku wareejiyey, aniga gurigaygu waa ii goglan yahay, anaa gogladay.
Annagu haddaan nahay haweenka Qorilugud oo gurigayaga ay ku nooshahay 500 oo dumari, waxaannu ku qalabaysanay danahayaga iyo hawlahayaga.
Muuse Biixi kuwii duurka u galay daafacuu ku jiray, kuwii roorayay rabaystay roorayuu ku jiray, kunkii dhimanayay kunkii dhaawacmuu ku jiray. Beeshu waa Muuse Biixi, beeshu waa Kulmiye.
Innagu haddaynu nahay dadka deegaankan, xusbiga dee maanta laynoo maslixi maayo, inana iminka haddeerto ballanqaadkeenna horaynu u fulin. Beelahani horay u caddeeyeen mowqafkooda, Burco waa arkayseenoo waa laga daawadayoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Qorlugud waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Coodanle waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Wadaamagoo waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Meel allaale iyo meeshii ay beeshani degto mowqafkooda way caddeeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay Kulmiye yihiin.
Ujeeddaduna waxay ahayd inaannu xafiisyadii magaalooyinka inaannu soo furro oo aanu soo hawlgelinno.
Xadhigka jarista iyo la hadalka bulshooyinka deegaanadaasi kadib, waxaa iyaguna dadweynaha la hadlay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Saleebaan Maxamed oo labaduba ka mid a guddiga ololaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo kormeeradani ku maraya deegaanadaasi.
Waxaanu xarigga ka jarnay 11 xafiis hagaajisteen oo iyagoo ay maaragtay wax oo dhan dhammaystireen. Waxaa inoo ballana reer Qorulgudow codkii looga bartay Kulmiyu ahaa inaa Muuse Biixi doorataan oo Kulmiye doorataan. Waxaanu soo marnay markii hore magaalooyinka Shaaxid iyo Shash Cadde, iyo baanu soo marnay Taalabuur iyo Maxamed Ogaas iyo Balcalanleh, iyo baanu soo marnay Coodanle. Iminkana waxaanu joognaa Qorilugud, waxaanu uga sii gudbi doonaa magaalooyin kale.
Kulmiyana berigii hore dee intii uu jiray wax badan buu idiin qabtay. Ururka Nawna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo guri qalabaysan oo waxbaba aan u baahnayn ayay ku wareejiyeen oo dumarku ka shaqaysta.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.